29-kii Oktoobar sanadkii hore, halkan oo tallaabo u jirto taalada 14-ka Oktoobar, waxaa lagu laayay boqolaal qof kadib laba qarax oo isxigay oo ka dhacay goobtan. Weerarkaas waxaa lala beegsaday dhismaha wasaaradda waxbarashada, balse wadada Soobe oo ah meel ay ku badan tahay bulshada ayuu mar kale saameeyey weerarkaasi oo loo aqoonsaday qaraxii Soobe 2. Maanta sanad kadib waxaa halkan lagu qabtay banaanbax lagu xuseeyey mashaqadii ka dhacday goobtan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo guddigii gurmadka qaraxyadii Soobe 2, waxaana derbiga wasaaradda waxbarashada lagu dhejiyey boorar ay ku xardhan yihiin farshaxano ka turjumaya mahadhada maalintaasi ay reebtay. Arday ayaa si gaar ah isugu soo baxay xuska maalintan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamed Macalin ayaa ka hadlay isu soo baxan.
Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u malay maa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed u mahad celsha. Ciidankaasi runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa, cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaato halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer-a, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno oon kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno. Ma isla qaadanay? Allahu akbar. Cadowga ha jabo, khawaarijha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan ilmihii agoonta aheeday garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaysta.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay isu soo baxan, iyagoo tilmaamay maalintan inay ahayd maalin madow, sidoo kalena dhalinyarada ku baraarujiyay in Al-Shabaab lala dagaalo.
Xaqiiqdii waa nimanka khawaarijta, waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda. Ummadda Soomaaliyeed nafhurnimo ayay samaysay sidii cadowgaas isaga saari lahaayeen. Shalay haddii ayagoon ogeyn, aqoon u lahayn ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay ku harsan yihiin hadda waa yar tahay, insha Allahu tacaala waana laga saarayaa. Kadib ayaa si nabad ah iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna iyo masaajidadeenna ayaan insha Allahu tacaala aan ugu damaashaadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoollada soo lacag la'aan ma aha aad ka timaadeen? Jaamacadda aad ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha? Haddii dowladnimadeenna aan dhisanno, haddaan taageerno, haddaan khawaarijta la dagaalanno oo aan iska celinno, dalkeenna nabad iyo barwaaquu noqonayaa, farxad iyo mustaqbal iyo wanaag ayaad ku noolaanaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha.
Oo hadda ka yimid furunta dagaalka. Waa la yaqaanaa soomaha kabiirka. Kabiirkaa loo sacbiyo.
Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa? Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen? Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid. Ima annasru wa ima shahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima ashahaada, ima annasru wa ima ashahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.